Wiilka aniga hadda magaciisa maba xasuustee, gurigan sheeganayo Maxamed Yuusuf, aniga aabihiisaan aqiinin, dhakhtar wuxuu ahay ka shaqeeyo cisbitaalka la yidhaahdo Lanzareti. Odagaas saas anigaan aqiina, Allah u naxariisto. Wiilkaas aniga waxaa ii yimid waqti hadda laga jooga 3 sano. Wuxuu u tegay Luul Maxamed Sheekh. Wuxuu nin Gaafoo la yirahdaa guri iga dhacay, waxaan rabaa Luuley qaraabaad tihiin in arrinteeda ii gasho. Luul waa isoo waxday, waa u tegey. Waxay tiri ninkan ayaa eed sheegasho qabo, guri aad uu leeyahay ayaad haysataa, arrintan ka waran. Waa yaabay, waa amankaaga guriga kee waayaan dhahay. Waxay igu tiri guri ku yaallo Marino. Guri Marino ku yaallo waa leeyahay anigu, laakiin see u leeyahay ninkan? Waxay tiri aabihiisaa lahay, 90-kii markii dalka laga kala cararay ayaa dhacday. Wayaani bal wuxuu documenti haysto hala yimaado, anna waxaan haysto ayaan keenaya. Galkii oo dhammaan qaaday, guri Dhul Maxamed Sheekhan tegey. Dhul maanta way nooshahay. Waxaan rahnay documentigii waa kanahay, intaanan hadlin oo guriga taariikhsaanan ka hadlin, bal waxa haysta la imow. Waraaqad yar oo dhinac ka jeexan uu leeyahay for security reason ayaan dhinac ayaan labarka u qabsanaya ula soo baxay. Anna waxaan soo bixiyey galdan gurigan booskan. Markii u horeysa waxaa iska lahayd naag la yihahdo Maryan. Maryan wax ka gatay, Allah u naxariistay, nin la dhihi jiray Xaaji Cali Adoon. Aniga waxaan ka iibsaday Xaaji Cali Adoon. Xaaji Cali Adoon iyo Maryan waxay ku kala wareegeen notaayada Maxamed Diirshe, Maxamuud Diirshe, ilaa naxariistaa ka waraabshay. Aniga iyo Xaaji Cali Doonna waxaan kala wareegsanay tan notaayadii Diirshe, naxariista Allah ka waraabiyo. Waxaan u sheegay aniga gurigaas inaan gatay 83-dii oon dhisay 83-dii, 84-tii loo deganayo. Marka 90-kaa sheegayso mama jirtaan kori walaalo ka haliyo. Wixii ka dambeeyena dadka Soomaaliyeed ee degan Mariino iyo Kaaraan ayaa markhaati ka ah guriga keliya oo dagaalada sokeynta socdeen dad gaala cadaan ay degan yihiin oo gurigaas ahaa. Waxaana ka shaqaynayay dad ugu yaraan 30 qof oo Soomaaliya oo maanta wada nool. Marka waxaan kuli wax 90 dhaca ma jiraan, maanta waxbaa kaa wareersan. Wuxuu igu yidhi haddaadan kan aan lahayn kan ku xigaan leeyahay. Waxaan kori kan ku xigan marjid. Gurigaas waxaa iskalahay Xuseen Cismaan Axmed Rooble, markhaatiyaan ka ahay, uu dhisayey. Weli waxaan xasuusana haddaan arkayaa shiikhi waagaas dhismahayey oo asagoo gacanta ku hayay. Anigana nin kale oo sidoo la yidhahdo aan u malaynayo ayaa guriga dhisay, soo mahan? Marka waxaan leeyahay ummadda cadaalada deeq, cadaalad darra ma deeqdo, soo mahan? Dowladda hoose, maxkamadaha, qof kastoo islaama waxaa la rabaa wiilkaas hadduu xaq leeyahana xaqiisa wixii og oo intaa anaga aan sheegayn wax ka duwanayana banaankaa soo fadhiistaano. Laakiin yayna laalu shaqaynin, yuuna shaqaynin xaq darro. Waxaa ka markhaatiya oon keeni karaa 30, 40 qof oo Soomaaliya oo gurigaas ku nooleed, qaar darawal ka ahay, qaar ka shaqaynayeen, qaar amnigiisa dhowraayeen, qaar kamid maanta ay madax yihiin dadka halkaas ka shaqaynaya ayaan haynaa oo goobjooga. Marka wax 90-kii la dhisay iyo wax 90-kii lagula wareegay iyo wax qaraxii dagaalkii sokeeyey markuu waddanka bilowda kabacdi la dhisay ama lala wareegay, midna labada guri midna maaha.
Annagu marka inaan shay xaqa aan ka hadalno waajibaynu ku tahay, Allahnana amray. Cidna u hiilimayna, xaqadan xaqaan ka hadlaynaa wixii Ilaahay uu yidhi. Marka gurigaasu 88-ii dhismadiisu idoo socoto aa dagaaladii 99-kii dhaceen, haddana ilaa waqtigan qabyadiisi waaye. Annaguna ninkii dhisa injineerka ahaan ahay, raggii badnaa, rag badanna way jiraanoo hadda sida xildhibaanku ka hadlay, xataa guriga diriskan 83-dii uu ahay oo waa la deganayba waqtigaas. Xaaji Abuukar Macadaana wuxuu ku ahay ninka alaabta materiyaalaha dhan lagu dhisay, ninka biiwaayo u ahay. Wiil kaleeto waardiyo ka ahay, Siidow yar la yidhaha goobjoog ka ah, howlwado u ahay. Arrintaasuna arrin ma ahan dadkaas masaakiintaana xaqooda in laga leexdo bal laga aamuso ma ahan. Isagana xaqiisa dooga maqan yahay, Ilaahay meeshuu ka jiro uga sahlo, laakiin inuu baadilkaas xaqa xaqdaradaas wadaadkaas oo wiilkaas uga leexdo aan isagana aan saasaan kuwaanigela aan kuwaanaa. Arrintaasuna waa arrin dhab ah oo ummadana muslimka diriska cid kastoo meeshaas degan ay og tahay oo wax qarsoonan ma ahan.
Isagana hadday si qalada wax ka yihiin, wax weynaa ka qaldan wiilkaasi, halkay wax ka jiraan si nadiifa wax u raadsado. Laakiin arrintaanu arrin ma ahan hadda maanta qarsoomi karta amba laalaab in lagu socodsii kara ma ahan.
Gurigaas dadkii markhaatida ka ahaay oo adeer Abuukar ka mid ahaay, oo Sheekh Muuse ka mid ahaay, oo Xuseen Axmed Xidig ka mid ahaay, oo mataqaanayey Sheekh Aadan Cali Axmed ka mid ahaay. Haddana mar labaadaan ku celinaynaa ninkaasayto inuu qaldan yahay. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana way ogtahay. Annakana xaqdarro ma rabno. Waxaan kaloo u sheegayaa gobolka Banaadir in xataa dhismadiisa nalaga hortaagan yahay. Waxaa dhacday maalin dhaweyd ninka guddoomiyaha degmada Cabdicasiis in ninka waardiyaha ka ah guriga intuu soo wacay ou yiri, "Furaha igu soo wareeji." Furaha isaga maa u dhiibtay? Isaga maa iskale? Sababtoo ku yiri maxay tahay? Marka ummad yahay, ummad yahay, xaqdarro waxba mataraysa, xaqaa meel maraayo. Waxaan u sheegayaa inti muslin ah, inti waxgarada, dowladda hoose, gobolka Banaadir, waxaan u sheegayaa gurigaas inaan xaqdarro rabin oo Xuseen Cismaan Axmed Rooble leeyahay, oo mataqaanaaye isagii ilmihiisa qarax ay ku dhinteen 88-na la dhisaaye, isagoo dhismadii ay socotane dagaaladii ay dhaceen, sidiina lagu kala tegay. Weligiisna gaalma degin, qabyadaasuna ahay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadana waa ogtahay. Marka ninkana dulminayo oo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ah, waxaan leenahay dulmiga hanaga joojiyo. Dowladda hoose xataa waa dayactiro weyne, dayactirkii xataa nalaga hortaagan yahay. Marka waxaan leenahay dowlada isku naqda, gobolka Banaadir oo isku naqda, degmada Cabdicasiisay isku naqo. Haddii kale arrinta meel dhib ah haddii ay gaarto hadhow annaga mas-uulka ma nihin.